Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ganacsatada ugu waaweyn dalka iyo weliba shirkadaha ayaa waxaa lagaga wada hadlay, islamarkaasina lagu lafagurayay sidii looga qayb qaadan lahaa, islamarkaasina meel muhiima looga gaadhi lahaa, loogana hortegi lahaa abaaraha ka dhacay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga. Kulankaasi oo ay warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey markii uu kulanku dhammaaday wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanu tilmaamay, islamarkaasina uu sheegay guud ahaanba lacagaha ay ku dhawaaqeen ganacsatada iyo weliba shirkadaha kala duwan ee dalka, isagoo tilmaamay in guud ahaan wixii lagaga qayb qaadanayo abaaraha in lagu wareejin doono guddida heer qaran ee abaaraha. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo faahfaahin ka bixinaya, islamarkaasina xaadirinaya shirkadaha iyo weliba ganacsatada kala duwan iyo lacagaha la bixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Saaka halkan waxaynu isugu nimi, muxuu ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu muxuu ahaa ku marti qaaday kulankan ganacsatadii waaweyneed ee dalka oo qoorweyntoodii maanta ay halkan fadhido. Kulankan madaxweynaha waxaa ku heliyay guddiga abaaraha. Muxuu ahaa, deeqaha iyo mucaawanooyinka waynu nidaaminaynaa. Khibraddii laga kororsaday guddiga abaaruhu ka kororsadeen bay ahayd. Hay-ado samafal oo islaamiya oo dadaalaya iyo ururo samafal raashimo yaryar bay keenaan, waxbay keenaan, nin waliba meel buu la qabtaa. Waxaas oo dhan waa mamnuucaynaa. Dowlad ahaan guddiga abaaraha naga codsaday in la mideeyo mucaawanada. Waxaanu u sheegaynaa dadkaas in wixii taakule ah meel un baynu wax wada wadnaa. Ganacsatadu, muxuu ahaa, shirkaduhu adduunka ay bixiyeen wuxuu isugu jiraa raashin, qayb raashina iyo qayb lacaga. Muxuu ahaa, waxaan jecelahay inaynu xaadirino, muxuu ahaa, wixii ay shirkaduhu bixiyeen ayaan runtii aan jecelahay. Shirkadda Dahabshiil, Dahabshiil Group, waxay bixisay $200,000 ayay ku yaboohday. Shirkadda Telesom waxay ku yaboohday $150,000 oo laba qaybooda, $80,000 oo ay guddiga ku wareejinayso iyo $70,000 oo ay yidhahdeen gobollada ayaanu kaga yaboohnay iyadana. Shirkadda Omar waxay ku yaboohday raashin dhan 4,000 oo qoys oo gaadhaya $200,000. Shirkadda Som Cable waxay ku yaboohday $200,000 oo kaash ah. Xaaji Baxsane wuxuu ku yaboohay $50,000. Shirkadda Alxarbi waxay ku yaboohday $80,000 oo isugu jira $30,000 oo kaasha iyo 50,000 oo ay yidhaahdeen waa raashin iyo 70,000 oo hore oo waxaanu soo qaatay xaasilkii maanta. Shirkadaha haamaha kaydka shidaalka Berbera mas-uulka ka ah oo Berbera Oil Group, BOG, iyaguna waxay ku yabaaheen $150,000. Waxa weeye isugeyn guud waa 1,035,700 iyo 15,000na ay naqa tahay. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo isaguna golaha suldaan inoo soo galay ahaana $1,000 buu.
Isku soo wada duuba, guud ahaanba waxaa guddida abaaraha Somaliland loo xil saaray in cid kasta oo bixinaysa lacag qaadhaana amba ka qayb qaadanaysa lacagta mucaawimada abaaraha ay ku wareejiyaan guddidaasi, iyadoo sidoo kale uu mas-uulka ugu sarreeya dalkan Axmed Siilaanyo iyo weliba wasiiradii iyo ganacsatadii kala duwanaa ee kulankaasi ka qayb galay ay si ballaadhan u faahfaahiyeen in laga qayb qaato taakulaynta dadka dhibaataysan. Waana mid mas-uul iyo weliba xilba inaga wada saaran tahay in laga qayb qaato guud ahaanba abaaraha.